Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ku jiraan guddida mashruuca JPLG ee dowladaha hoose ee dalka ayaa maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wafdigan oo ka koobnaa wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka, wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Berbera loogu sameeyey hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, halkaasi warbixin la xidhiidha mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga ku siiyey maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Caddi.
Lagu helayaa lacagtii cashuurtii laga qaaday dadweynaha inay dib ugu noqoto. Marka waxaa uga dhownahay wasaaradda aanay miisaaniyaddeeda aanay ugu jirin qorshaha inay wax ka qabato. Tusaale ahaan oo kale, 42 iskuul baana lagu wareejiyey. 42-kaa iskuul eena lagu wareejiyey, budgetka iyo miisaaniyadda ay dowladda dhexe u haysay, wasaaradda u haysay, $11,000 buu ahaa, halka iminka ay waxbarashada ay degmada kaga baxdo $500,000 in ka badan. Intay isu jirtaa? $500,000 in ka badan ayaa sanadkii ku baxdaa. Marka waxaa dhitinaya isagu oo aan weli guulaysanin, inkastuu fadhiyo wasiirkii qeybtii caafimaadka, oo runtii aanu jeclayn, rajo weyn aanu ka qabnay sanadka 2017-ka inuu guulaysto. Waxaa isna ka mid ah oo iminka inoo socda sanadkii labaad terminal bus stationkii. Terminal bus stationki waxaa loogu talagalay madaar ay gaadiidka u kala goosho dalka gudihiisu ay kaga raystaan waddooyinka dhexdooda laga kiraynayo.
Naqaynaa sida sharafta leh uu u soo dabagalay mashruuca uu ka madaxda yahay ee JPLG-ga maamul daadejinta ah. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Anoona hadalka inii sii badinayn oo imika hawshii au socoto in dhulkii mashaariicda laga qabtay uu soo taabto madaxweyne ku-xigeenku.
Si kooban uga hadlo mashaariicda noo dhammaatay, waxaa ka mid a wadada badda cagaha geliya halkan marta. Mashruuca JPLG wuxuu bixiyey 1 kilomitir oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay ku leeyihiin 17%. Dowladda hoose, mudane madaxweyne, waxay ku dartay 1 kilomitir oo kale oo dheeraada. Marka waxay ka dhigan tahay 2 kilomitir ayay waddadaasi inoo dhisan tahay. Waddada kale xero xoolaada 1 kilomitir bay ahayd, iyadana way dhammaatay. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, inoo dhammaaday mashruuca MCH ku yaalla xaafadda Burcasheekh oo isaguna dhammaystira.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Jaamac Cabdilaahi Biin, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, Kaysar Cabdilaahi, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey mashaariicda uu hirgeliyey maayirka degmada Berbera, iyagoo ku ammaanay kartida iyo waxqabadka ballaadhan ee uu ka sameeyey dhinaca bilicda magaalada Berbera. Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, kaasi oo maayirka degmada Berbera ku tilmaamay mid ku guulaystay biladda fulinta mashaariicda JPLG-ga oo uu hormood u noqday maayirada dalka.
Waxaan ku soconnaa socdaalkaygii sanadlaha ahaa ee u howlgelaynay sida u socdo mashruuca maamul daadejinta ee dalka socda oo muddo dheer runtii soo socday. Degmada Berberana ay ahayd labadii ay ku jirtay labadii degme u horreeyey ee lagu tijaabiyey dalka 2008-dii, oo muddada JPLG socday runtii ay Berbera ka mid ahayd, iyadoo soo qaadanaya marxalad badan soo maray mashruucu. Wuxuu imika marayaa meel aada u wanaagsan runtii. Waxaan marka hore aada u hambalyeynayaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalahooda. Waxaan ku wada soconnaa imika mashruucan wuxuu ka soo bilaabmaa marka qaranka la yidhaahdo hay'ado ay qusayso maamul daadejintu oo ah wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, qorsheynta qaranka, arrimaha gudaha, hooyada, dowladaha hoose, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, deegaanka. Intaasoo wasaarad waxay ku bahoobeen sidii adeegyada loogu daadejin lahaa ama loogu dhaweyn lahaa dadweynaha reer Somaliland.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.